Habeen habeenada ka mid a aniga hortaagan meherad ayaa waxaan arkay gaari dib u baxaya. Marka gaariga gaari Land Cruiser buu ahaa iyo nin sidii qof telefoon ku hadlaya iska dhigay oo ku soo socdo gaadhiga. Gaadhiga markuu la siman yahay ayaa intuu istuuray buu qayliyey. Waan arkaya moogta wax lalaxa dhacay oo dhan. Dabeedna waa ku soo dhaqaaqay. Waxaan ku idhi marka nuxurka soo kooba sheekada, war waan ku arkaya baan ku idhi, gaadhiga waad isu dhigto. May wuu jiray. Marka meesha waa lagu soo buuqay, waa lagu soo ururay. Ilaahay markiisi nin boolisunba noo yimi. Kuma ku yidhi, "Maxaad qabtaa?" Dee muxuu qabaa? Oo nin istuuray. Waxaan diiday dulmi aan arkayo inaan ka aamuso, waayo awooddeeda waan arkayey. Ninku gaadhiga wuu isu dhigay, gaadhiguna qun yar buu soconayey. Marka saddex dulmiba lagama aamuso. Qofkaa awoodda, qofka nooca dulmiga noocaasoo kale aad arkayso ee aad wax ka qaban karto inaanad ka habran, deedna marar badan aanaad isku canaanan niyo waxay ahayd inaad wax ka qabato. Dad baa moogtahay wax ku soo kacan, ladh baa dadka qaar ku soo kacan, niyood wax ka qabatay ahayd. Waxay ku go'aan qaadashada markaasay qurux badnayd. Kow, noloshaada ayaan lagu ag dulmiyin qof idaan isku deegaan hayn. Dee imika waa naga kala qoqobanaye, subxaanaka yaa cadiim, imika hawleyna caadi maahee. Qof aan deegaankaaga ahay ama aan reerkaaga ahay oo deegaankaaga aragta in lagu dhibayo, qofkaasi maga waa magan. Si dhaqanka Soomaalida waa magan, qofkaasi hiil buu mudan yahay. Qof aad taqaano oo aad wanaag ku taqaano oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa meel lagaga dhacayo, qofkaasoo kalena hiil buu kaa mudan yahay. Qof dayn lagu leeyahay oo qofkii daynta ku lahaa oo si xun u gelayo, haddaad ka bixin karto, qofkaasina hiil buu mudan yahay. Marka dulmiyada noocaasoo qofku markuu kari karayo inuu xalliyo, inuu ka aamuso aad bay halis u tahay. Waqti weer saraa idin ahaado. Waa Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.